Bismillahi raxmaan raxiim. Saagashi saxaafeedka waxaan u qabanayaa anigu waa Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed. Markii ay dhammaatay abintii, markii ay dhammaatay waanadii, markii ay naga dhammaatay talageliyadii, intiiba markii ay ka suurtoobi weydeen maamulka Somaliland kusheega, waxay nagu qasabtay inaannu qoriga iyo xabadda qaadanno, maadaama aannu ilaashanayno dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayaga. Ninka gaal Krismasta u dhilifka u lula, Cabdimaalig Muuse Coldoon buu xidhay oo gaal u xidhay oo wacdi ka hadlay, waa xaqiiq. Tiyaa haddaba anoo ilaashanaya, anoo jiif caaqilkaa, waxay u kaliftay inaan qori qaato. Muddadaa intaa leegna aan Laascaanood u taagnaado. Ilaahay waxba naguma yeelin. Madfaca ay soo ridaan wuxuu ahaa rash. Hudheel buu iridda kaga dhacay laga buuxoo laga cuntaynayo. Digsigiina waa dalooshamay, dadkiina waxba kuma gaadhin. Gardarradaa lahayd. Waxaan leeyahay intiina yare hadhaya gaagga hadhayna, wallaahi waa idin cafinaya. Halkaa mara, idin eegi maayo. Waxaan anigu adduunka ka aqaana haddaan Dhulbaantahay, dagaal baa jiro, xabad baa jira ilaa sayidkii ilaa wakti kale. Shaqo kale ma naqaan haddaan Dhulbaantana inaan xabad ahayn. Xabadda iyadiina aragte. Waxaan leeyahay intiina yare gaagga hadhay ahay halkaa jooga, kuwaana qaata. Soomaaliya waa mid, wax qaybsama maaha. Halkii Siyaad Baraan taagna, anigu Afrikaan isla doondoonaya. Bakeeri lasii kala guro iyo Soomaali yaroo la kala qaybqaybiyo taadeen hadalkeed baddaa. Waxaan leeyahay haddaydin aan rabin inaan Hargeysa idinku imaado, ka qayb gala maamulka Soomaaliya. Soomaaliya midnimadeedana soo celiya. Waan salaamaya golaha.